Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu dul joognaa caawa oo aanu soo booqannay buurtii uu Qur'aanku kusoo degay, taasoo la yidhahdo Qaarul Xira. Hadda saa ujeedaan, waxaanu saaranay buurta dusheedii. Halkaasna waa xaramkii oo Kacbadu ay ku taallay oo halkaa nooga muuqda. Insha Allah, biidni illaahi tacaalaa, barnaamijkii waxyiga iyo si uu soo degay oo dhammaystiran insha Allah ayaanu idiin faahfaahin doonaa. La socosho wacan insha Allah. Insha Allah, biidni illaahi tacaala, Qaarulxira waxaa loo maraa luuqa kan oo ah luuq aad u cariiriya. Marka soo baxa insha Allah, biidni illah, waa u gudbaynaa. Waxaanu isku dayaynaa inaynu insha Allah aynu marno meel kasta oo tacaba oo Nabigu maray sala Allahu caleyhi wasalam, inaynu marno ayaynu isku dayaynaa. Dabcan weli waa sii soconnaa, weli meeshii uu Qur-aanku kusoo degay weli ma aynan gaarin. Soo soco. Soo soco. Walaalayaal, meeshaan hadda aan ku suganahay ama godkaana hadda ujeedaan waa god waxa weeye magaciisa la yidhahdo Qaarulxira ayaa la yidhahdaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam intuusan nebi noqon ka hor ayuu meesha tan iska imaan jiray, isaga oo ka fekeraya Ilaahay samadan iyo dhulkan khalqay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu koonkan u khalqay, isaga oo ka fekersan. Habeen habeenada ka mid ah oo ay tahay bil Ramadaan ayaa waxa u yimi halakan isagoo jooga. Dabcan nebigu markuu halkaan imaan jiray muddo ayuu iskaga dhex jiray, dhowr maalmood ayuu iska joogi jiray. Raashinkiisa iyo sharaabkiisana horay ay usoo qaadan jiray rasuulku sala Allahu caleyhi wasalam. Isagoo halkan iska jooga oo iska cibaadaysanaya ayaa waxa u yimi Malaku Jibriil ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebiga sala Allahu caleyhi wasalam uu u soo diray. Markaasaa Jibriil waxa uu ku yidhi nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, markuu u yimi ayuu wuxuu Jibriil nebiga ku yidhi: "Iqra'," ayuu ku yidhi. Markaas ayuu rasuulku sala Allahu caleyh wasalam waxa uu yidhi: "Akhii," buu ku yidhi, "walaalkayow, maa ana biqaarin iyo akhii," buu ku yidhi, "waxna ma akhriyo, waxna ma qoro." Markaasuu ku yidhi mar labaad ayuu wuxuu ku yidhi: "Iqra', waad akhrinaysaaye akhri," ayuu ku yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Maa ana biqaari'in ya akhi." Markaasuu ku yidhi haddana: "Iqra', waa akhrinaysaa, akhri." Markaas ayuu waxa weeye u akhriyey Jibriil oo wuxuu ku yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Iqra', iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam," ayuu ku yidhi rasuulka sal Allahu alay wasalam. Markaasaa rasuulku ka daba yimi, ka daba yidhi oo xifdiyey. Marka ay arrintaasi dhammaatay kadib ayuu nebigu isagoo baqsan oo argagaxsan oo gariiraya ayuu buuratan ka degey. Kadibna waxa uu u tegey xaaskiisi Khadiijo ayuu u tegey, Ilaahay raalliha ka noqdee, isagoo wuxuu leeyahay: "Idaboola, idaboola, idaboola, idaboola," isagoo leh oo baqsan ayuu gurigiisi tegey. Markaasay Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdee, nebiga ay dejisay oo tartiib ula hadashay, oo waxa weeye markii ay baqdintu ka ba'day kadib waxoogaa degeyna waxa ay ku tiri: "Ii warran, maxaad soo aragtay?" Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay wuxuu uu la soo kulmay iyo wixii uu arkay iyo wixii uu maqlay ayuu Khadiijo u sheegay. Markaas Khadiija, Ilaahay raalliha ka noqdee, waxa ay ku tidhi: "Walaalkay, ina adeerkayow, waxaan kugu bishaaraynayaa oo Ilaahay kaaga rajaynayaa inaad noqonaysid nebigii ummadda tan, inaad noqonaysid ayaan waxa weeye ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynayaa. Waa calaamado caddaynaya inaad nebi ummadda tan u noqonaysid." Qof caqli badan oo raalliyo ah oo naxariis badan oo mar kastaba xikmad leh ayay ahayd Khadiija, Ilaahay ha ka raalli noqdee. Sidaas ayaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aanka ku soo dejiyey. Maantana adduunka oo dhan waxa weeye Qur'aankaas aynu wada haysanno meesha uu ka bilowday oo waxay uu ku soo degay waa halakan ama waa Qaarulxira oo meeshaan hadda aan ku suganahay ah. Marka Allah subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa waxaa idinka codsan inaan la dayicin. Rasuulku markuu Qur'aan ku soo degaya dabcan 40 jir ayuu ahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Insha Allah, biidni illaahi tacaala, Ilaahay waxaan uga baryaynaa qof kasta oo muslina oo kitaabka Ilaahay xifdiya oo Qur'aanka Ilaahay xifdiya inuu Ilaahay uga dhigo Qur'aanku kii u shafeeca qaadi lahaa, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigi lahaa Qur'aanku kii uu waxa weeye jannada ugu gudbi lahaa, uu darajada ugu sarreeya uu ku fuuli lahaa ayaan Alla uga rajaynaya subxaanahu wa tacaala. Qof kasta oo fideogan walaalihiisa kale u Sii share gareeya oo muslimiinta gaarsiiya oo tusa meeshii waxyi uu kusoo degayna. Ilaahay waxaan uga baryaa subxaana wa tacala inuu xaafidulqur'aan ka dhigo oo Ilaahay ajar iyo xasanaad uu ka siiyo khayrka iyo dacwada fidinteeda ayaan Alla subxaana wa tacaala uga rajaynaya. Dhammaantiinna waxaan idinka codsanaya inayd Qur-aanka Ilaahay dayicin oo Qur-aanka Ilaahay la akhriyo oo maalin Ilaahay keeno la isku dayo inaad xataa waxa weeye dhowr aayadood aad kalaamka Ilaahay, walaalayaal, ka akhridaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin ha idinka siiyo inta ay daawanayseen. Videogaanna usii share gara walaalahaaga kaloo muslimiinta ah. Ilaahayna innagii kulligeenba haynoo ka dhigo sadaqa jaariya. Cid kasta oo qisadan waxyiga ah waxa weeye ee barnaamijkeenna kan ku daawata, waxaana weeye khayr baa idin rajaynayaa. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.